Muuqaal gabadhan dhankayga aan kaga daari doono oo muuqaal aad ii soo jiitay baraha bulshada. Waxayna kaga hadlaysaa gabadhan in ninkii nolosha ay la wadaagtay ama iscalmadeen. Waxay leedahay waxaan ula baxay magac ani ii gaar ah, magac ani ii gaar ah ayaan ula baxay ayay leedahay. Bal marka hore muuqaalka yar aan idin fasaxo.
Magacana aan ku jaangooyo xaaladda hadba aan waxaan ku markaa igu xidhiidha. Anigu odaga dugsiyaan ula baxay. Ninkii dhaxamihii loogaa iga soo xuriyey dugsiye ma ahan.
Waxay leedahay Magaca dugsiye ayaan ula baxay. Ma ninkii dabaylaha iyo dhibkaas iga soo saaray miyaan magac u qalmin inaan ula baxay leedahay gabadhan oo qaab caqliyeysan waxa u tusinaysa gabdho badan oo kasoo qayb galay madal halkaasi gabadha ay kaga soo jeedinaysa gabay. Gabadhan waxyaabo badan ay kaga hadashay dhanka nolosha iyo qoyska ayayna ka sheekeynaysay. Mar kale waxaa jira halkaas inay kasoo jeedisay gabay ama tix aad u qurux badan ay ku cabiraysa dareenkeeda iyo nolosha iyo qoyska wanaagsan. Muuqaalkeeda mar kale aan isla daawano.
Cishqigu waa door muhiima, waxaan qofna diidin weeye, wax diiriya ruuxda weeye, dubaaqa wax gaara weeye, kashaada daweeye weeye. Hadduu dowgiisa raaco, hadday laba daadahayso, dadkiisu ma dayriyaane, dushiisaa lagu gam'aadhe.
Marka gabadhan waxyaabo badan ayay gabaygaasi ku tusinaysay gabdhaha halkaas joogo oo madasha kasoo qayb galo aad usoo buuxdhaafiyey.
Warma
Wax badanna way ka hadashay. Marka waxaa la dhihi karaa dumarka qaarkood waa kuwo u saaxiib ah caqliga, oo qof walbo, gabar walba waxay ku fikiraysaa mar haddii nolol ay samaysato ama guri ay dhisato in mar walba ay noqoto mid ninkeeda wax badan ka qancisa, xaalad walba ha noqotaba. Gabadhanna gabdho badan ayay tusinaysa sheekada muuqaalkeeda iyo iyadu in xilligan ninkeeda ee magac ola baxda dugsiye ah. Marka waxaa la dhihi karaa dumarka badan waxay tusaale iyo wax walba kaga dayan karaan gabadhan halkan taagan ama muuqaalkeeda aad daawateen. Adi ahaan maxaa kaaga baxa muuqaalka gabadha?